Waa soo baxaa, kabaa caseynaa, kabaa markii kula caseeyo, markii oo maqribkii camal ayaa baxaa.
Waxa uu haystay aabba ka fikera noloshiisa, ku dhiirageliya waxbarasho iyo inuu dhisto mustaqbalkiisa. Laakiin rajadaas waxay soo ilaatay maalin Sabti ah, 14-kii Oktoobar 2017-kii, markii Mahad Maxamed aabbihiis uu ka mid noqday muwaadiniintii lagu waayey weerarkii argagixisada Al-Shabaab ay ka fuliyeen isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Aabbahay qarax Soobe ku dhacay, meeshaa biyo ku gadaayay, qaraxiyaa la kulmay. Ana adeegaa ka soo qaadaa biyaha markii 6 sac, biyaha markii uu ka galo 6 sac meeyaa ka soo tagay, adeegaa soo qaadaay, abartaa u keenay. Markii oo wax joogo suuq beertaa maqlay qaraxa, markaasay 10 biri camaleedaa noola weydiiyay. Aabbahay aami, aabbahay aami, meeshaa tagni, aabbaha qaraxa ku jiray lii dhahay.
Si uu u buuxiyo kaalintii aabbihiis Maxamed oo isgoyska Soobe ku iibin jiray cabitaan ama sharaab, ayuu qaatay mas'uuliyad weyn oo ah inuu dabaro nolosha walaalihiis iyo hooyadiis oo markii hore ku tiirsanaa aabba Maxamed.
Aabboska aabbo anaa galo oo qasbinya intii galo intii oo walaaley oo biilo abartii oo biilo au galay. Aabbey wixii qaw jir intii qabto au galay, markaas asagaa naqday booska aabbey anaa ku jiraata.
Maadaama aan la helin meydka aabbihiis, waxa uu wakhtiyo dhowr ah niyeysan jiray mar uun in la helo aabbihiis, balse ugu dambayn Mahad waxa uu aaminay geerida aabbihiis.
Aabbaa iska cafi, aabbey intii dhintii weli ma aaminsanaataa admaa ku imaaday misdhooyataa ilbaabka maa kasoo galaay isdhooya. Aabbaa iska cafi. Nin oo meedkiis ba lahayn oo meelka la geenin maa la cafi karaa la inta kasoo galaaba ma ogtahay, ma rumaysi kari. Aabbey ilaa hadda waa walaacsanaa ama dhinti ma ogi. Anaa niidee wax u qaadsanaa intii dhintay aniidee u jirto. Meeqa kasoo wareegtay qaraxsan waa imaa waay.
Mahad waxa uu mar waliba soo gocdaa laxawgii iyo daryeelkii uu ka heli jiray Allaha u naxariistay aabbihiis Maxamed oo ku bogaadin jiray in nolosha uu heer sare ka gaaro.
Waa jeclahay taa aabbey, waa noo shaqeeyay, guri dhan biilkiisaan wahaay, ijaarkaan ay dhiibaay. Hadda dacstaan diinoo soo go'o iska tuuraan ilaahay waa noo gadaay, laakiinse hadda aan duruufaa naqbatay. Aabbey saana i dhahay, dugsi dhiyo, salaagaa duko, saddexdaa waqti kaa fakanin. Ani ala israacana taa waa dukayey, masaajidka isku raacna saddexda waqti. Salaasa waxaa duko, dugsiyaa u noqo, saddexdaa waqti dugsiyaa u noqo, soo dhiyo, imaaw, wax cun, jiif, hergal, wax aa qabanin ali dhahay. Hadda aamiya yaa saas i dhahay. Aab kalenta oo ma ku sanaa karo waa may dheh, waa Ilaahay kaa jeclahay.
Mahad Maxamed si kastoo ay nolosha ugu adkaatay, waxa uu leeyahay hami weyn oo mar uun uu rajaynayo inuu gaaro.
Ana madax markii naqal maaragti oo ilmihirishaa jira oo awoon naqada abuurtoo dhan oo xamaali jirto maaragti, intii oo qabto oo dugsi geeyo oo raashin oo siiyo, yah raashin markii siiyo oo cuntada oo siiyo, mininkad geeyo abuurtoo bariis bur waxaas usoo dhiyo, guri u gado, guriyaas geeyo, jijiyo oo alaab waxaas uga gado, sarfiyaal waxaas uga gado oo siiyo. Haddii kuwo kale macaragti haddii raarina wax siiyo. Saas intii naqadaa rabaa madaxnimo, intidaas naqadaa rabaa. Kuwa madaxyaasha macaragti Anboontiisaaska naqadaas.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.